Horaan idiin sheegay, war Gadabuursi wuxuu Ismaaciil ugu kiciyey Ciise ugu diray markay diideen qorshihii Awdal State. Waar hasku meeraysanina odayaal kula gogol u dhigtaane, war si toosa ula hadla dowladi, dowlad bay la hadashaaye. Ninka hadda aynu gacalka nahay ee Ismaaciil Cumar Geele kaasoo harti teg galbeedka wataa lagu jiro. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay mahadlay subxaana wa tacaala. Marka xigtaa waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay mawjadan cadaawadda ah ee nagu socdo in Ilaahay naga demiyaan ka barya subxaana wa tacaala. Nabadgelyada dhexdeena ilaashada, waan idinku soo maqayaa, af xumaanta dhexdiina ka socotana joojiya. Waxaan idiin sheegayaa shacabka reer Somaliland iyo dowladda Somalilandba, ninkaas wuxuu ku hadlayo ha dheersanina, ninkaas wuxuu ku hadlayo ha dheersanina. Taa uu ku hadlayaa waa siyaasadda ka socota ee nagu socota ee wadamo badan oo iskaashi leh ay wadaan oo hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geele. Waa qorshaha inagu soo socda. Maalin horaan idiin sheego idhi sidii Lafta Gareen ayaa la idinku iman doonaa Berbera iyo Hargeysa. Mar horaan idiin sheego idhi war dagaalkaa socdaa war dagaal qabiil maha, waa dagaal siyaasadeed. Waar Gadabuursiya Ciise waa dad isdhalay, isku milmay, nabad ku noolaa, dad fiican bay labada qodob ahay. Anaa labadaba la saaxiib ahaan jiray. Saaxiibyada igu badan waxaan ku jiray secondarygii waxay ahayn Ciise iyo Gadabuursi. Dad wanaagsan weeye, akhlaaq badan, saaxiibna fiican leh. War siyaasad baa weeye dagaalkani. Horaan idiin sheegay, war Gadabuursi wuxuu Ismaaciil ugu kiciyey Ciise ugu diray markay diideen qorshihii Awdal State ay diideen. Horaan idinku sheegay, war dagaalkani dagaal ku socda maaha Gadabuursi, war waa dagaal Somaliland ku socda, waanu socdaa. Xoogagaa isbahaystay ee Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan, hamoodina inuu ku socdo meel kale. Baabamanda buu ku socdaa, Gulf Aden, Gulf buu ku socdaa, Gulf of Aden buu ku socdaa oo inagu socdaa, leanno dhulkaasi mar waa dhul baddaasi, mar waxa weeya dhul islaameed, marna waa dhul carbeed, waa bad carbeed, mar barna waa bad Soomaaliyeed wadda inagu Soomaaliyan qayb ka nahay. Saddexdaa xoog oo dhan ayaa horta weeye baddan cidda ilaashanaysa. Markaana waxaan idin leeyahay, waar hasku meeraysanina odayaal kula gogol u dhigtaane, war si toosa ula hadla dowladi, dowlad bay la hadashaaye. Ninka hadda aynu gacalka nahay ee Ismaaciil Cumar Geele si toosa dee dowladday la hadla. Waa maxay waxaan socdaa? Arrintu berland ii sheegay waa arrintu ka weyn xeer Ciise berland ii sheegay. Markaana waxaan leeyahay oon leeyahay, war shacbigeena wuu qaylinayaa, wuu qaylinaya shacbigeeni.
Dhibaatadii waxay taabatay shacbigeennii. Maanta idinkuna waxaa ku jirtaan saldad baa isku haysataan, ma waqti saldad isku haystaba. Maanta dowlad iyo horumar ayaa lagu faanayaa. Halkay adduunku marayaan iyo halkan marayna dee waa wax kala fog. Casurjaaligii casabiya, qabyaaladii casabiyadda ayaanu noqonay. War waxaan leeyahay, alaysa minkum rajul rashiid? Waar Cabdiraxmaanow, madaxweynow, waar dalkan intuu saa aanu isku ka baxin oonu marku ay dadku jabaan iyaga isku jeedsade eh, intaan dadku isku jeedsan wa kaasoo harti teg galbeedkan wataa lagu jiro. War Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq, Hargeysa iskugu timaadeen, inta adduun dhan ka timaadeen. Waar intaan iscunin idinku oo tii 94-ka kale aan dhicin, waar dadka shar u qaba, gogol shaqabo. Maxaa yeelaysaa haddaad dadka tiraa maxaa tala ah? Maxay ku yeelaysaa? Waxaan leeyahay raggiina waaweyn ee caytamiya, war iska taaga. Bashanta Soomaali meel is dadku is caayayaan oo isku jawaabayaan, bal arka. Waxaan leeyahay xishooda, Ilaahay ka xishooda subxaana wa tacaala, oo dadka masaakiinta isku dulqaadaysaan, een biyo haysan, een tacliin haysan, een leyr haysan, een dawo haysan, ee cashuurta intaa laga guriyey 35 kaa goor aan wax loogu qabtay aanay jirin, mushaar meel laga dhigtay. War ka daaya, war cuqubada ka daaya. War Cabdiraxmaanow, cuqubada adiga ku fuulisa adaa Ilaahay ku weydiinaya kayf xakamta. War dalkan tala keen oo fadhiiso. Dhul lagaa qaaday oo xoog lagaa qaaday gogol nabada laguma keeno. Nabadana ku Soomaali qabiil bay noqotay, way ka tagtay qaran. Meel qaran lagala hadlayo ma jirto. Reer reerba reer kasta reer kala darsaa u diliya. Marka inay nabad ku heshid dhulkaa laynaga qaaday, Gooja Cadde laynaga qaaday waqtigeedii, soo taa lagu leeyahay waxaan kugu iman doonaa Saylac iyo waxaa Maydh iyo Xiis adaa inagaa laynaga arkay, wax tabaabasho inagu jiraa ma jiro. Waxaan leeyahay taasaa iga darta. War shacbigow, war isku dulqaata. War ragga culamada sitow, war ragga culamada sitow, war afkiin haysta, war xishooda, war shacbiga ka daaya, war xafladaha joojiya, war meherka joojiya. Aad maalin kasta ummadda ku dul cunisaan, ummaddaa gaajoonaysa ee kule oo cashuurta ka cashuurisaan, islaan meel cidla fadhida oo idin har siinin, oo idin musqul siinin, oo idin biyo siinin ayaa cashuurtaan oo idin siin jirtay, oo maantana aan cashuurta xitaa bixin karin. Gabadh baan maalin u tagta, meel fadhidaan u tegay. Maxaad haysataa? Waxay tiri 100,000 oo laanda ayaan wareejiyaa, 100,000 oo laanda. Ninkana way ga bukaa, caruurna waa lehe. Hadda waa 100,000, maxaad ka heshaa? Waxay tiri maalin 20,000 oo laanda, maalin 15,000, $300 baan siiyey. Maalin 2 bilood bacdan kusoo noqday. Ba ka waran? Waxaan Ilaahay khayr u siiyo. Caruurta waan ciidan ka samaystay, hadhna waan ka iibsaday, dalaayad bahasha isku qastana waan ka samaystay. Hadda waxaan ka helaa maalinta $15, maalin $20. Dadku saas u baahan yahay. Micro finance buu xitaa u baahan yahay. Markaa dadka wax qabta. Assalaamu calaykum raxmatullah. Ilaahay nabadda haynoo ilaaliyo, Ilaahay quluubteena siiyo, Ilaahay cadowgeena isku keen soo bahaystay Ilaahay naga qabto subxaana wa tacaala.